Afar dekedood bay leeyihiin, ku qalaliya, ku maxaan ku dhaqoyanba. Markaa niman yahow, afxumada qoladiina Isaaqaan la hadlayaa ee maxaan ku dhahdaaye, dee anuma garanaya jibdaha leedihiin iyo Samaro waxaad ka leedihiin. Waxa weeyaan inaa Somaliland waa Somaliland. Haddaad si kale dowla hadlaysaana meeg iyo waxaa ciyaalka canteynka haati waa another issue. Laakiinse issuega maanta taala waxa weeye, waa ninkaa xildhibaankii miyuu khaldanaa mise uu saxsanaa? Maxaa lagu xidhay ninkaasna? Arrintiisu waxay taallaa waa maxkamad, oo maxkamad bay tegaysaa. Dee haddii laga gardaran yahayna, dee magdhowgiisii iyo raaligelintiisii iyo xurmihiisii buu helayaa. Haddii uu khalad galayna, dee waa inay dowladdu nala wadaagtaa. That's main point. Laakiinse wixii kale ee ijaafayna ee reerkaa ku socda ee canjarafayna, dee idinkuna qoladiina Samaroman la hadlayaa ee maaragtay sida ciyaalka wax walba qaadanaya, waar waxaana laydinku samaynaya yeelaya.
Aw Bustaalow, su'aal baan qabaa. Aw Bustaalow, su'aal.
War inaan balmuud gelinaadan adigu ukaadi.
Maya, su'aalun baan ku weydiinayaa hawshaada wado.
Sida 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 Sida.
Ikaad inaa ikaad.
Waxa weeye ninkii Gooja Cadde ka dagaalamay ee ciidanka soo jebiyey baa baarlamaanka dhex fadhiya.
Waan garta.
Nin hadlayna waa la xidhayaa. Bal xuquuqda meeshan taalla noo sharax markaa siday
Inaadan adiga ninka gala dagaalka inaydi baabiye waxbarasho la'aanta idinka dhigaa kuu saaran. Marka adigu nin Somaliland dira inaad aniga su-aasha uga jawaabayaa. Adigu nin waxaad tahay aan waxba baran oo maxaa ku dhahay dagaal isaga jira. Markaa dadkan
Abustalow, Abustalow, adoo raalliya, bal hadda si degan aan kuula hadle, dhegeysta Abustalow, si degan, si degan aan kuula hadlo.
sida
Nimanyow, 34 sannadood baa iyo nidaamkaasi jiray.
Wareedha Mawlidow, hadalkan mana siinaysaa?
War ukaadi hayow, ukaadi, waad niikin doontaa.
Waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa, dhegeyso.
Mid baan rabaa, 34 sannadood buu nidaamkani jiray. Waynu ognahay khasaaraha aynu ka dhaxlay. Anu ma aaminsanay Isaaqa laftoodu inay wax ka faa'iideen. Waxaydun ka faa'iideen in caqliyan, maskixiyan laydiin burburiyo.
Su-aasha soo koobtay Su-aal baad weydiinaysaa.
Haddayna reer dhegeysta, wallaahi caqliyan baan nagula hadlaya, ma academy ase academy baan nagula hadlaya. Waxaan aaminsanahay anigu wiilka dhallinyartee Isaaq maskaxdiisa in lagu ciyaaray, in la baray halkii tiknolojiyad iyo cilmi iyo biology iyo chemistry iyo science laga bari lahaa, in la baray keliya wax la idhahaa cuqdad iyo nacayb iyo cid walba ay ku necab tahay. Wax og Isaaq waa ku Gadabursi waa ku necab yahay, Dhulmaanta waa ku necab yahay, Hawiye waa ku necab yahay, Daarood waa ku necab yahay, cid walba ku necab tahay. Caqliyadda noocaas waxaa idinku shubay waa kuwii uu Siyaad Barre soo tababaray. Waa Muuse Biixi oo free taxes wax ku soo bartay, waa Faysal Cali Waraabe oo free taxes wax ku soo bartay. Wiilka aqoonta leh ee jaamacadda ka baxay maanta Hargeysa ama Burco joogaayey, eeg, hooyadii baa canjeerada kaga bixinaysay semesterka. Laantu waxba kamay bixin. Mid baan markaan idin sheegay, anigu nin reer Awdal State aan ahay. Ujeedkaygii, hadafkaygii, hamigaygu waxa weeyaan inaan qaran ka dhiso degaanadayda. Walaalahayaga Habar Awaleen jaarka nahay, kuwa isdhalaan kaa huhaabay isdhalaan, waa kuwa looda dhaqda, Gadabursiga looda dhaqda isdhalaan. Kuwaana waxaan rabaa in aan aqoon baro oon ka shubo cuqdada lagu maskaxdooda lagu download gareeyey, inaan baro science iyo technology.
Way soo koob, soo koob, soo koob, soo ururi haa.
Hadda u fiirso, 34-taa sano khasaaraydun ku jirtaan, adduunkana waynu ka hadhnay. 1991kiina caqliyaddii keentay goosashadu mid bugtay ahayd, caqliyad caafimaad qabta maahayn. Haddaynu maalintii calanka buluugga odhan lahayn Soomaaliya waa halkan, adduunku maanta halkan ku xidhnaan lahaa. Caasimadda dalkuna waxay noqon lahayd Hargeysa. Inay noqotaa iiga fiican mataqaanaa inay noqoto Muqdisho. Marka muhiimadda waxa weeye, maanta waxa dhaha Soomaaliya ma jirto. Taana waynu jaaniskaana waynu beerdaraynay. Jaaniska ina hor yaallaa waxa weeye, war nimanyow, Isaaq waa la tijaabiyey inay wax maamuli karaan. They don't know what's the government. Ma garan karaan, mana fahmi karaan. Gadabuursi maanta maamul buu dhisayaay, ma ka mid noqonaysaan baan leeyahay Isaaqa. Salaamullahi calaykum.
Way waa mahadsantahay. Okay, eeg, doodaas waa dood kale. Horta doodda in laga baxo maaha. Inagu barnaamijka waxaan
War haada balikaadi dee anaa haystay anaa haystay
horta may Bustaale yeerkaadi yeerkaadi. Horta waxaan rabaa wax yar baan rabaa inaad saxo.
Anaa haystay Molido.
Inaad horta mid idin sheegaya macnaha doodda iminka magaranaysa ninkaas uu keenay waa dood kale. Doodda Maxamed Abi bayn ku soconaynaa, xadhigiisa, arrimaha ku xeersan. Maxamed Abi qaab nooceeya loo sii din karaa? Ma qaab by force loo sii din karaa? Ma qaab magaranaysa reconciliation oo xallin iyo arrimo noocaas yaar yarka afayano.
Suldaan, warka igu soo celi meeshii.
Marka bal waxaan siinayaa Abustaale, bal soo koob, kadibna Hugaa baan siinaynaa.
Haye.
Dadka saasaan siinaa sida
Suldaan, waxbaan ka ogahay miisinaysaa anigu hadda wax badan ayaa soo baxay.
iyada kaadi ninkaasa mee Bustaale, Bustaalaan siinaya, kaadi waa ku siinaya sida. War may maqlaysaa? Maxaa dadka dhacay?
Wareedha Bustaale waa mashquul baan u malinaya, meel buu galay.
Wareedha Mawlidow, bal meegay soo hordhigda walaalo.
Waay horta Hugaa siiya sida uu ku soo hordhigay sida.
Waxa weeye horta dadkan Horta dadka waxaad moodaa ereygay odhanayaanba inuu ma garanaysaa inuu hadalku gubayo oo xajin kari lahayn oo madaxu
Waa Mawlid dee anaa lahaaye inaadan waa iga boobteene, waa sideedii.
Waad lagu waaye.
Dabaynaad ahay muud baad gashay soo maaha?
Macnaha
Waa inaad
Eer maa gelina, bal ii kaadiya, ii kaadiya. Dee ninkaas su-aal baa ku weydiinayaa buuri, hadalkiiba iga boobay.
Muud ha geli mar dambe haddaad gashay inaad kuma soo noqon kartid sida.
Ha.
Bayaana.
Waay, waa inaad minute baan ku dhamaynayaaba mayna may weli inaad minute baan ku dhamayn. Eer waxa weeye waxna inaad waxa weeyaan arrintaa dee guudeed soo dhigtay ninkaa xildhibaanka ah qarankiisii buu xidhan yahay. Hadalla duulduulaya waxaan maqlayaa SNM buu ka hadlay. SNM ninka maxaan ku dhahdaa ka hadlayey, muddaba ka hadlayey, waxa weeyaan ninkan sheekha ka ah magaalada Boorame ood ogtihiin, maxaan ku dhahdaa, maalin keliya aan looga yeedhin CID-ga.
Daahaye maya? Dahaye.
Sheekh Diheeye miyaa la yidhaahdaa?
Dahay, ha, dahay, sax.
Ha, Diheeya la yidhaahdaa. SNM buu ka hadlaa, maxaan ku dhahdaa, wax walba waa ka sheegay, cid u yeedhataa ma jirto. Yaano SNM in badan oo kamid saajinka maanta Muuse Biixi la socdaa SNM ka hadlayay. Waxa weeye arrinta SNM meel bay taalaynayaan. SNM-na maxaan ku dhahdaa, reerkan dee laftiisa ah hadal haysaan, dee qayb baaba kaga jirto iyaga laftooda SNM ha. SNM ma aha qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa jamhuuriyad aynu wax isku wada darsannay oo ninna inaadan nin aanu caano dheerayn. Ninka Samaroon qayb buu ku leeyahay, marti kuma aha Somaliland ninka Samaroon. Ninka Isaaq marti kuma aha. In baynu u wada jirnaa ilaa ninkaa Daarooda, maxaan ku dhahdaa, Hartiga dhinacaa jira, iskuun baynu wada jirna, laakiinse hadallada afxumada
War uma wada jirna. Saudigii hadda igu yidhi kuu jawaabi maayo, ma tihid Somaliland.
Inaadan maynta Somaliland baan sheegayaa, inta Somaliland baan ka hadlaya.
Ma tihid. Saudigii ii diiday ba iga saaray. Xaggaad hadda igu soo
Adiga ma ninkii gala dagaalkaad sidato daas waa raallaha inaaro way waxa wey.
Wala munaafaqadaad sheegaysa hayahay wada.
Inaadan ma sheegaye cidnooda tahay. Waxaan inaadan waxa muhiimadu tahay un ninka toba fiican buu idiin soo jeedin, waa idinka degaya, shaqaan gelaya. Waxa weeye Somaliland haddii arrinteeda guud laga doo, welibana waxaan idinkula talin lahaa arrimaha aan maxkamadda gelin ee inaadan pendingka ah ee caseska pendingka ah, waxa mala awaalka la yidhaha kutirikutaanka adduunyada oo dhan lagama hadlo. Mawlida waa joogtaa, waddan sharcigaa joogtaa, wuxuu hadduunu keeskaasi maxkamadba ku jiro lagama hadlo, ma caddayn karno waxa lagu haysto, nin ogi ma jiro, reer baa loo haystaa. Haddaad u dhigaysaanna inaan reerna reer uma dowladayn karo waddanka Somaliland, cidina cid ma haysan karto. Sharciga iyo calankaasa inaad naga dhexeeya.
Inaad oo busaalo macnaha nin xoogay sharciga yara fahansan baan ku arkaa. Horta pending macnaha kiisku pending haddaad maqasho waxa weeye kiisku muu dhammaan weeyaan, macnaha pending muu ku jiraa, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka marka la soo qabanayo, magaranaysa, horta qofka marka la eedaynayo waa accused, laakiin goormuu qofka accused noqdaa? Qofku goormuu complainant noqdaa? Arrimaha sharciga si fiican baan u garanaynaa. Ninkan procedureka loo maray ma procedure saxa aba oo kii dee baarlamaanka xildhibaan xasaanad leh oo immunity leh oo baarlamaanka fadhiya loo mari lahaa meye? Su-aasha iga jawaab.
Okay, waa inaadan laba midba waynu dhigi karnaa. Horta wixii hadduu dembigii faraha kula jiray maanta iyagu hayaanay og yihiin, waa another case. Laakiinse haddii ninkaasi aan dembi faraha kula jiray layskaga qabto madaarka looga yeedhay ninkaas, inaadan completely they got it wrong, dowladda khaldan iyo sharcigeeda. Haddii laakiinse ninkaa ay ku og yihiin ay caddeymahoodii noo keenaan dembigu faraha kula jiray uu markaas jiray, inaan dowladda teedin raacayna. Laakiinse haddii dowladdu ninkaa without, maxaan ku dhahda, evidence ku haysa inuu wax sameeyey, inaan completely dowladda khaldan markan dee dhinaca saxdaa ka istaagin.
Waay dembigu markaa faraha kula jiri karaa waa kii dembiga eeg, macnaha sharcigu wuxuu sheegayaa qofka hadduu dembi faraha kula jiro waa in
Isagana Horta mawlido traitorka ma taqaana? Waxyaabaha traitorkaasoo ma taqaana traitorka soo ma taqaana?
Traitorka waa garanaya, waa khayrul wadan.
Okay, fine. Okay, haddii adduunyada ama xildhibaan aha ama madaxweynaha haddii traitor lagugu qabto, waxa keliya in caddayn loo raadin karin lagugu tura jeerka waa taa. Hadday taa u hayaan oy leeyihiin waddankiisibu khaayo waddan ku yahay, waxa weeyaan absolutely fine, waa in caddayntiina tusaan. Haddii aanay hayna
Inaad ikaadi, traitorku waa qof kasoo horjeeda national interestka waddanka, ma garata? National interest is against marka midaan kuu sheegaya, ninkan Maxamed Abiiba, qofku markuu dembiga faraha kula jiro waa in evidence waa in lahayaa. Sharcigu wuxuu sheegaya sharcigu waa in evidence qofka lagu hayo.
Welibana evidence keliya maaha, waa in clear evidence la hayaa. Absolutely.
Inaad ikaadi, maadaama sharci ka hadashay, sharcigu waayo inay si saxa uga hadalna weyn. Qofka waa in proofs lagu hayaa, cadaymo waa in lagu hayaa, qofka waa in la dabagalay. Laakiin qofka markiiba lama xidho dee, waa in magaraysa caddayntu. Iminka Faransiiska oo kale ama wadamada Yurub oo kale, qof haddii la dembi lagu eedeeyo waa la dabagala, muddaa la daba socdaa qofka ilaa wixii magaraysa ay caddaanaya. Laakiin on the spot baa madaarka lagu qabanaya, jeel baa la gelinaya. Is that do you have any proof?
Hataa gaaladu uma isticmaalaan, ninka muriid la yidhaahdo, gaaladu uma isticmaalaan qof dile hadday arkaan allegedly bay isticmaalaan, kelmadaasay isticmaalaan. Waa ma odhan karaan wuu dilay, toos uma odhan karaan. Ninka askariga isagoo arkaya isagoo dilay ma odhan karo.
Marka anyway, inaadan arrinta keyskan maxkamad buu gelayaa.
Waay, imika markaa maxaa u tiri?
Maxkamadaas markay noo soo
Eeg, waa eedaysanaa tiri. Ninku goormuu eedaysana noqdaa? Qofku marka dembiga lagu caddeeyo ayaa eeda la yidhaha waa accused.
Eeg, ay fahan, eeg.
Macnaha eedaysana maxaad ka wadaa marka? Waay ila kelmadda ka hadlaysaa.
Eedaysana waxaan ka wadaa Meortay dhegeyso, meortay dhegeyso. Anu kelmad baan kuu dhigay, dowladduna mid bay ku khaldantahan ku hadday ninkaa afiras cadoo kaleera ay keeni weyda ninkaa sababtay ku xidheen iyo dembiga faraha kula jiray, ilaan meeshii ma joogna inagu yahay. Hadday dowladdu wixii faraha ku hayso oo clear evidence ay noo soo dhigtana, dowladday raacaynaa baan ku. Haddii kalena ninkaa magdhowgiisii, xasaanadiisii, maxaan ku leeyahay, iyagaa dowladda looga fadhiya iyo apologygeediiba.
Waay, ninkan horta ma guilty ba? Macnaha ma dambiila ila wadaga?
No, until proven. No, guilty iskama noqon kara inaadan. Guilty cidina iskama noqon karto. Guilty waxa wax ka dhigi karaa markay xukun ku dhaco, xukunkana maxkamadda ka sugin.
Suldaan, igu soo xiji bal meesha cabaar baa
Sida ninka odaygaa sida.
May, waxaan siinayaa ikaadi, way Dahable, sida su-aasha ka jawaab macnaha ninkaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo. Horta Mawlidow walaal, wax yar baan halka ka odhanaya. Horta niyow ninkan
Shaashada garaaca, waan soo qabanaya saaxiib, shaashada garaaca.
Horta niyow, ninkan ay ugu qoran tahay master magaciisa way igu adagyahay mukiyaar miya waxba ugu qoran ninkan.
Mustaala.
Aha, ma ninkan kale waxa weeyaan, horta anigu reerka Samaroon la yidhaahdo mana caayin, mana aflagaadeynin.
Nuclear buu sheegayaa, nuclear.
Ahaa, ma aflagaadeynin, mana caayin, kelmad xumo xumo ayna igamay tegin, laakiinse anigu wacyiga iyo waxa jiray xaqiiqadan ka hadlay. Waxa jiray iyo xaqiiqada haddii laga hadlana, in la isceebsado ma qurux badna. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xildhibaanku muxuu dastuurka Somaliland xaq iyo xuquuq siinaya? Wuxuu xaq iyo xuquuq siinayaa in xasaanada xildhibaanka la ilaaliyo. Ma la ilaaliyey? Maya, lama ilaalin. Xildhibaanka maxaa, sidee baa loo soo qaban karaa? Haddii xildhibaanka ifan lasoo qabto ama uu dembi lagu haysto, sidee loo soo qaban karaa xildhibaanka? Laba system baa loo soo qaban karaa. Waxaa loo soo qaban karaa hadduu xildhibaanku dembi faraha kula jiro oo markaa dembi isagoo gacanta kula jira la qabto, waa la xidhayaa. Kadibna si emergency golaha maxaa wakiilada baa lagu gudbinayaa, kalfadhi bay ka yeelanayaan. Saddex qaybood oo laba qaybood markay u codeeyaan, waxaa laga codsanaya in xasaanada laga qaado. Saddex qaybood oo laba qaybood markay u codeeyaan oo ay ogolaadaan in xasaanada laga qaado, baa laga qaadaya. Kadib baa kiiskiisii lagu qaadaya. Haddii laba qaybood ay u coday waayaan, xildhibaanka waa lasoo daynayaa, xasaanadiisiina sidiisii buu u huwaya. Taas waa qodob. Haddii lasoo eedeeyo oo faldembiyeed lagu soo eedeeyo, kiis lagu soo eedeeyo.